Magaalada aanu hubka ka saarno oonu idin aamino oonu maatideeda caloosheeda wadhna yaa noo damaanad qaadaya. Arab waxaanu ku nidhi annagu waxaan loo nimi, annaguna dowladdii baan war waxay Arab la leeyahay yaa damaanad qaadaya, yaa damaanad qaadaya. Dowladdiina waxaana tiri annagaa damaanad qaadayna. Annagu Arab baanu damaanad u ahayn, Arabna annagana waxaa damaanad u ahaa dowladda. Markii Arab aanu ka dhignay hubkii bannaan wadhnay, calooshii carruurta aanu saa udhignay iyo dumarkii 9 kilomitir iyo badh ninkii u dambeeyey aanu dhaafinay, meeshii gaga bannaan noqotay. Waxaanu soo qaadanay furaashadeedii iyo 120 iyo qalabkayagii. Waxaanu degnay magaaladii annagoo ergadii reer Sheekh Isxaaq ka kooban ah, annagoo Arab u damaanad qaadnay. Arab ayna leeyihiin warma waxa waar martidiina yaanu ku aaminaa, annagu bal aan dhimanna martidiina ku Aamina, war annaga na Aamina, na Aamina baanu. 4tii habeennimo ayaana la dul fadhiistay dowladda, ayaana ciidankeedana dul fadhiistay, ciidanka Liyu Booliskaana dul fadhiistay, shacabkiisii oo ku googo'an oon dirays lahayn oo naagu mideesitaan oo aana wax sidaa arxamdarra u sameeya arag ayaana dul fadhiistay. Salaaddii bay xabadda nagu bilaabeen, kabii bay nagala baxeen, mooballadii bay naga qaadeen, wayna hatigeen, barkayay xabad ku dhufteen. Dhibaato badan baa la gaadhay. Annagoo waxba ku noolayn ayaa naloo geeyey janankii Gafaadhi baa naloo geeyey. Gafaadhi dushayaduu ka lahaa. Arab waa nin mas-uula, waa nin janana, waa nin ummadda u gudoomiye u janana. Arab waa u janan, ma aha inuu cid janan u yihi. Darajaduu sito dowlad deegaanku u qaatay, Arabna dowlad deegaanku ka mid yihi. Wuxuu yidhi Arab amba bahas amba samane meeshaan ka saarayaa buui, meeshaan ka saarayaa buui, khariiradaan ka saarayaa buu yidhaha. 9 goor buu ku celiya anagoo la taga khariiradaan ka saaraya. Ilaahay baa khariiradda wax ka saara. Dowladdu waxay samaysay fal aanaan weligay arag. Annaga waxay lagu yidhaahdeen markayna qabteen inamaa moobabl naga duubayey, waxay lahaayeen argagixisaa loo hayna, argagixisada waa lagaa soo qabanay, wataa Al-Shabaabti ayay nagu lahaayeen. Baabuurada iyo moobilada ka duubayeen, kabahii bay nagala baxayeen. Si arxan daraa oon aadami lagu arag ayay noola dhaqmeen. Ninkii lahaa war xabadda iga daya, xabadda saa ugu dhufteen ee nabadgelyadeeda ku jiray oo kaa dhakhtarka yaallaa oo Mawliid Hode ah oo nin ciidagalaa ah oon Arab meelle ka gelin oo ergada u yimi meesha. Waxaan leeyahay war dowladdu yadaa dadka dishay, dowladdu yadaa dadka dishay, war yadaa dowladdu dadka dishay dilaysana haddii dowladnimadu.